بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة xalqadan cinwaankeedu waxa weeye: Cali Maxamed Geediyow, raaligelin bixi. Alxaqiiqa, waxa aan dhegaystay waraysi uu Cali Maxamed Geedi bixiyey. Waraysigaasi waa dheeraa, siyaasad baa ku jirtay, baraarujin baa ku jirtay. Qodob aan meesha qaban ayaa ku jiray. Qodobkaasaa igu kallifay inaan idhaahdo: "Ra'iisul wasaarow, apology bixi." Qodobku muxuu yahay? Qodobku waxaa weeye: xildhibaanada reer waqooyi hays caddeeyeen. Xildhibaanada waxaa ku jira qaar siyaasadda Cali Maxamed Geedi uga soo horreeyey oo ilaa maanta xildhibaan ah. Caddaynta ay iscaddeeyaan xildhibaanadu, anigu waxa aan u qaatay ranjigan cad ee guryaha la mariyo soo qaato isku caddeeya. Maxaa yeelay, warnimana kan xildhibaanada ee reer waqooyi, Caliyow, cid tale ma weydiin, waa kow. Afkaar cidi ma weydiin, waa laba. Oo daba cidi kama rogin aqalka madaxweynaha iyo xafiiska madaxweynaha, waa saddex. Waana xildhibaanadii hadda madaxweynaha doortay qaarkood. Haddaan dadkaa talo la weydiin oo ra'yi la weydiin oo maxaad fakar haysaan la odhan oo ma joogtaan mise waad maqan tihiin la odhan, iscaddeeya meesha ma qabato. Waxaan kaloo rabaa inaan Cali Maxamed Geeddi u sheego, ra'iisul wasaarihii hore, marka aad Hotel Weheliye aad joogto ilaa iyo lambar 4, labada gees ee waddadeeda ilaa 400 oo wiil baa habeenkii ku caweeya oo reer waqooyi ah. Kan ugu yar baa double master haysta, secondary level, intermediate level. Dadkaa waxay halkaa u joogaan shaqo way waayeen. Nimaan xildhibaankiisa kaxayn oo aan wasaaradaha u geyn oo aan loogu jawaabin budget ma hayno oo aan loogu jawaabin kuwii Hawiyaannu meel ulanahay, war ma jirto. 400-taa ee rag iyo dumara aan sheegay, mushaharkaa yaree xildhibaanada reer waqooyi qaataan bay la nool yihiin. Kaasi waa qodob. Hudheellada la seexdo, rag iyo dumar London ka yimi, Maraykan ka yimi, Austraaliya ka yimi, qurbaha ka yimi ayaa guryahoodii ay ka qaxeen u yimi. Ra'iisal wasaare, dad baa ku jira sharci ka saara la garan waa, wax ka saarana la garan waa, dadka ku jiraana garan waaye. Xaaraan baad ku dhalaysaane dadka guryahooda uga baxa. Hadday dadkaasi maxkamadaha tageenna waa daaleen, qaar waa dhoofeen oo iska noqdeen, qaar waa joogaan. Waxa aan jeclahay inaynu israacno oo waxaanaan halka ka sheegayo aan ku tuso. Waxaa taa ka daran, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, gurigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, gurigii Cabdilaahi Qablan, Gurigii Cali Garaad Jaamac cagaf baa ag taal. Guryahaasu waa taariikh, waa raggii midnimada keenay. Haddaad itaal u hayso, ba saddexdaa guri dadka uga celi. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dowladdan maanta, xukuumaddan maanta jirta ee Xasan Sheikh, nimayow, siday ku timi waynu garanaynaa. Hoog qaran iyo halaag qaran iyo masiibo qaran oo iyagu ula baxeen badbaado qaran bay ku timi. Kolkii Xasan Sheekh kursiga fuulayna, kuwii taageeray Damjadiid saaxiibbadiis ayuu xilkii ku wada tahay oo aan intooda badani aqoon lahayn, min clerk ilaa minister. Maalin dhoweed baan anoo Jasiiro fadhiyaa, nin wasiiri igu yidhi: "Calow, saamayn badan baad leedahaye, arrinkan Yuhuudda maad midnimada difaacdid?" Waxaan ku yidhi: "Kursiga ka dig, anigu aan fuulo, markaasaan difaacaya." Kursigii adaa ku fadhiya, dee difaac. Midnimadiibaa waxay noqotay wax sahla oo afka laga sheego oo dadka lagu caayo. Dadka reer waqooyiga ee maanta magaalada jooga karaamad iyo xush bay mudan yihiin. Dadkii Carta ka keenay dowladdo anigu aan ka mid ahay, weli nin siyaasiya oo u mahadnaqaaya maan arag. Kulligood xil bay qabteen, qaarna xil bay sugayaan. War waxaan annagaa Carta ka keennay, meel cidla'ana waanu ka joognaa. Waxaa nagu fillay dadkii Carta ee juhdigu kaga baxay, waa mahadsan yihiin. La oran waa caqliga intaa garan waayey. Waxaan filayaa inaanu wax ka weynna aanu garanayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan ku noqonayaa saaxiibkay Cali Maxamed Geedi. Talaan bixinayaa, talo Caliyow. Mandate-ka Xasan Sheikh yaanu waxba ku darsan, waa inuu dalka doorasho geliyaa. Doorashadaasi daway noqonaysaa, culay hadhuubka la culo oo kalay noqonaysaa. Xasan, isku reer baa tihiin, tol baa tihiin, adaa idaacadda ka sheegay. Ninkaasi habeen yaanu ku darsan. Hadduu ku darsado habeen, dhibaataa imanaysa. War fariintaana Cali Maxamed Geedow Xasan Sheekh gaadhsiiye, adoo iga raalli ah oo saaxiibkay ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. 25 sannadood oo Carta laga joogo, anigu dood ma arag ku saabsan midnimada Soomaaliyeed oo ka dhalata koonfur. Koonfur waxay rumaysan tahay madaxweynihiina waa Hawiye, caasimadiina idinkaa leh, wax idinka maqani ma jiraan. Hadday baraarugeen, kolkay baraarugeenna reer waqooyigii xildhibaanada ahaabay cay ku bilaabeen. Wa min aayaatihi, wa min aayaatihi, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. War dalkani taluu u baahan yahay, tala miyar qabta buu u baahan yahay, tala ehelkeedii ah buu u baahan yahay, khibrad buu u baahan yahay. Waxaan habeen hore daawaday wafdigii Urdugaan fadhiyey iyo wafdigii la socday Madaxweyne Xasan baan isu daawaday. 60 jir baa ugu yaraa raggii Urduqaan la fadhiyey ee xaggiisa ka soo jeeday. Xagga Xasan Shiikhna waxaa wallaahaya wallaan idiin maray kuwii fadhi ku-dirirka aanu ku fadhi ku diririnina Jasiira ayuu watay. Wa min aayaatihi. War ilana nagaa balaayo aragnay. War waaway mutacalimiintii? Aaway waayo araggii?
Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Hadal iyo murti iyo gebagebo. Caliyo, waan kula talinayaa, xaal bixi. Dadka reer waqooyiga caayayow, ka daaya cayda, waa ceeb caydu. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.